War niyahow, wadankiiba ku dhalatay niyow, qof markeeda horeba iska dhisan oo waxaa tiri malaha niyow dee Ilaahay dembiga iga dhaafay gabadheeda, laakiin waxaa tiri malaha hormoonka ragga ku badnaa gabadhani gabadh sideeda kaleba iskaga dhisan bay ahayd oo jirkii dumarkaba ma ilahay saa markaad u taabto waxaa tiri niyow qofka mataayir gaadhi baa qofka adaga.
Waay.
Marka niyow dee midda kale wadankiina waxbay kusoo barato marka horeba dee qof aqoonteedu caadi iska tahay bay ahayd. Marka intii u dambeysay aduu 3 bilood oo keliya tii 2 bilood iyo bar waxay ahayd mooyaane ayaa
Inay military ahayd baa dhici karta, inay military ahayd gabadhaas, militarinimo soo gashay.
Haa, ninka Waa la suuxiyey Faadumo, dhan walba waa lagu dhuftay ha.
Ah, wallahi.
Markii dambe kafeegii iyo wixii waad iska daysay soo maa?
May, wallahi anigaa de soo kici jiray macaryada u kala tuuri jiray laakiin de markii dambe cabsiga may ahayn, laakiin waxaan islaamay de qoftani dumarku ni haddii kaa adkaadaana tijaabo badan baad gelaysaa soo moog oo maalin kasta Tijaabinaya adigoo xitaa TV-gaag fadhiya kolsa jibista ay soo dhiibo laba ereyba haddaad sir daba mariso niyo haayo bay kaaga bilaabaysaa niyo haayadaa soo hayno soo kicina iska fadhi baan ku idhahdaa waatan jibis aad doonaysaa ee.
Aad iyo aad. Ha, waa tan jibsi. Markaa wixii dee markii dambe adiga waxa weeye waxay u baahato waad keenaysa markaa.
Meeta tanaasul fara badan baa sameeyey qofkiinaad markaad ogtahay inuu qof macalinkan fuga dhiga guriga kuu joogo adiga naftaada de naftaada kuma khamaari sida caadaskee dhigaysa.
Meeshii dee Jackie Chan baa kuu joogay iyo muxuu ahaa iyo Jet Li iyo balaaya kuu joogay, indha yar baa ku guriga kugu dhex fadhiday haddii kale.
Oon caqlina kaa wadin.
Waay.
Dacwadna ma geli karaysid maalin walba taagan oo ma odhan karaysid ninkayga qabsatay gabadha.
Waay.
War waan usii daynaya dadka kale ku socda asxaabe.
Aad iyo aad, waay.
Xoogaa yaro falaanqo ma ka bixin karnaa falaanqo wiilka hadalkiis?
Haa, waad ka bixinay sugayaan hanu dhiiba Empire inaadan in badan baad joogtee. Empire dejiya, shaqay ku jirta. Empire ma shaqad ku jirtay?
Qofka waxaa dhici karta inay mashquulsantaha gabadha dhici kardha. Haddaan horta wax ka bixino, horta niyo waxaad guursatay gabadh militariya, waxaana dhici karta inaad noqotay nin yaro oo maaragtay rag yar yaro waxaa jira xalxaleefya ah oo maaragtay iska tabar yaro oo naag military oo jirkeedu dhisan yahay weligaa ka cararay hunguriyey kaws way kaa dhex arkaysaa iyadoo meelahaa soconaysa, waxay arkaysaa geed yaro culuqsan oo halkan sooda sariirta u jiifo, waxay leedahay kana kan inaad dhifto oo waxa weeye suuliga haddayna madaxa ku gelin baad barosiday. Marka qof military taasoo kale marka waxaa la sameeyaa waa la iska sasabaa. Maaragtay wanaageedaa loo badiyaa, inkastoo uusan fiicnayn qofka biniaadanka hadduu maaragtay kaa xishoonayo oo ku ixtiraamayo inaan lagu degdegin, oo biniaadanku isku mid ma aha. Dee mid caqli kaa kaxaynaya, mid caqli xun oo ka waran military ahayd markaad isku guursatid way kaa dhex arkaysaa intay gebigeedoo lugta kugu soo dhigto inay suuliga kugu rido, waxba uma aha. Marka waxaan dhihi lahaa anigu horta gabadhi haddaad wada qabtaanna iska soo saba xaaskaaga. Nin raga waa ninka gabadhiisa xushmeeya oo maaragtay gabadhiisa ka dambeeya oo maaragtay wax kastoo dumarku waa iska maaragtay jiljilicsan yihiin oo iska masaakiin. Haddaad sii fiiriso si kastoo aad adag tahay haddaad iska sasabtid wadadaasay kaa maraysaa. Laakiin ninku hadduu kugu adkaado oo kugu xumaado, asaga waa inuu banaanka u baxaa oo guriga ka tagaa oo meelihiisa kale uu maaragtay u risaaqad raadsadaa. Laakiin dumarku waa la iska sasaban karaa waana la wadi karaa. Anigu waxaan aaminsanahay ninku gurigu wuxuu ku dhismaa waa ragga. Haa, raggu gurigu ku dhismaa baan anigu aaminsanahay. Marka dulqaadka aad u badiya ragow, maaqan anigu rag Soomaali maaba sha Allah baaba tahay haddaaba saa u dulqaadanaysa. Nimankii Maraykan jooga waxa weeye warqadaaba u dhaqdhaqaaqda warqada naamaana ay soo fiirisay baad maqlaysaa, asagoon balala hadlin buu bacdiisa intuu dharka ku gurto albaabka kasii degaya, uu leeyahay dee nabaday waaye waad i fiirisay. Dulqaadkii waa dhammaaday. Marka waxaa loo baahan yahay guriguna wuxuu ku dhismaa waa xagga ninka. Ilaahay rujaal buu ka dhigay ninku inuu maaragtay dhammaystirayo, dulqaad badan yahay oo samir badan yahay oo xaaskiisa wuxuu ka sasabi karaa. Anu ma aaminsanin naag maaragtay aad si kastoo aad adag tahay naagtu maaragtay waa la sasabi karaa baan aaminsanahay. Marka rag oo anigu dulqaadka dumarkiina aad u badiyaan dhihi lahaa, xabadda aad haysatid iyo awlaadda Ilaahay kaa siiyo ku adkaysta oo u dulqaata oo maaragtay sida dee adduunka hadhowna waa isku gaboobaysaa, laakiin khaatimo xumaad idinkuna ku dhammaysanaysaan, iyaduna inay ilmihii gaalo u dhiibto maaragtay halkaa khayr mas-uulnimo ka dilaacdo oo ilmihii gaalo qaataan, halkaa labadiiba qof oo iyagoo gagaboobay halkaa aysan isfiirin karin sida gaalada kale. Hadii kale gaalada cadaanka maaragtay iyagoo sheegada markay ilmuhu ka koraan oo suuqooda ka galaan ayay gacanta isqabsadaan labadoodiba laakiin ninka Soomaaliga wuxuu rabaa inuu naag kala raadiyo.
Qofkan heesaha dhegeysanaya maadi Qofka heesaha dhegeysanaya Faaduma maadiga?
Maya, waa gabar kale. Naa iga dami heesaha naaya waa isduubaysaa naa iga dami.
Salsabiiley. Salsabiil waa kuwa wada jacayl baa haya. Salsabiile muudgal wataa rag oo laga maarmay bay ku leedahay jacaylkii beerka iyo dhuuxa galayna way dhegeysanaysaa oo kaa beerkaa laga gala.
Walaal, anigu hees ma dhegeysanayo.
Aniga maaha, aniga maaha, shuqul kuma li walaa gabar aad joogta wey. Ani moobilka soo dhigo leefka ma saaran.
Cabaar saaran.
Ya.
Anigu hees ma dhegeysanayo walaalkiis, cabaar baa ku jira, waxaan rabaa inaan
Qofbaa hees dhegeysanaya waa Faadumo, waan fahmaya iyadoo jacayl wiil yaroo 23 jir imika la sheekaysata.
Ma laga horeeya aniga?
Soomaal, haa, siida adaa in badan joogay, haa, siida.
Okay, salaamu calaykum. Waa idin salaamayaa horta dhammaantiin inta daawanaysa, inta saaran baa. Bal anna arrintan wixii Ilaahay iga garasiiyaan ka dhiibanaya.
Waay.
Gabadhan iyo wiilkan aa meesha soo saarteen dabcan waxay ku socotaa, waan u maleynaa, hooyada single motherta ee guursanaysa ninka aan munaasibka u ahayn, soo maaha?
Maya, rag iyo dumarba waynu ka hadlaynaa. Waxa weeye guurka danaysiga. Iminka Jarmalka waxaa jira nin intuu laba dumara kala guursaday aan is ogeyn, mid walba wuxuu u guursaday sharci ku hel. Markuu sharcigii ku helayna wuu ka baxsaday, labadii dumaraba carruurna wuu ka dhalay, wuu ka baxsaday. Gabadh waxaa jirta ragga isle iyaduna wax dan ku gal oo hadhow marka danteedii u fusho ka baxsanaysa. Marka guurka yaan danaysi laga dhigin guurka, ha laisku niyad fiicnaado, haa. Jacayl ha la isku guursado.
Walaalkiis, aniga horta arrinta waxaan ka dhihi lahaa, horta waxaa loo baahan yahay qofku intuuna damcin inuu guursado inuu wax badan daraaseeyo, noloshana waayo arag u yahay. Marka anigu hadda markaan hooyada singalka oo ka carruurta haysato oo kale ka hadlo, waa adiga arkay dumarkii aad bay Afrika intay u tagaan nimanka usoo guursadaan. Inta badan waxay soo guursadaan wiil dhalinyaro ah oo munaasib nolosheeda ku ahayn. Markuu qurbaha yimaadana wiilkani markii horeba inuu qurbaha soo galu rabay ee gabadhan ma rabin. Marka waxaa la rabaa hadda wiilkan gabadhan sawirkan meesha soo saartoo kale, ninka nin dhalinyaro ah uu egyahay, timaha xitaa wiil aan usoo xiiran si munaasib u egyahay. Marka waxaa la rabaa hooyadu inay ka fikirto malxaladda ay ku jirto iyo wax ayada munaasibka ku ah. Marka guurku markuu interest noqdo, dabcan guurka interestiga isma qariyo, waa gabadh kastoo gashana waxay ujeeday gasha. Aniga in badan baan single ahaa. Dabcan hooyo markaa tahayna waxaa hooyo dumar waxaa jira iyagoo dhalinyara hooyo noqonaya oo carruur dhalaya. Marka guurka yacnihii laguma oran ha guursanin, laakiin waa inaad guursataa qof aan dan kugu gelaynin, munaasibna kuga ah. Qofkii waxaad ku garan kartaa hadda wiilkan, wiilashan timaha korka u feedhoo kale ama dhinacyada ka xiirtoo kale ama da'da laba soddonka ka yar oo kale. Dee run baa lagu sheegayaa, hooyada laba cunug hadday haysato wiilkaasoo kale munaasib kuma aha. Waxay hooyadu markay carruur leedahay waa inay guursataa nin iyada ka khibrad badan, nin iyada ka weyn ama la-eg, khibrad ahaanna ka khibrad badan, hadday wax noqotona wax haysato isagu wax raadinaynin. Hadda ma garata? Way jiraan niman waaweyn oo wax alaaliya waxay adduunka hayaan jirin, oo iyagoo xitaa Yurub iyo Ameerika iyo adduunyadan horumarta jooga noloshooda aan waxa weye ka faa'iidaysan oo gacantooda maran tahay oo guri ay galaan iyo single mother iyagu wax kasii raadinaya way jiraan. Ninkaa laftigeeda hooyadu waa inay garanaysaa. Hadda ma gar, Soomaalidu waxay tiraa nina korkiisa biyo kama hagrado. Aniga may abiinayaan, ilmaan leeyahay, ilmahayga munaasib kuma ah, damiirkeedana melihi inaan maanta wiil waxa weeye yow ah oo shilin $1 jeebkiisa ku jirin intaan Africa ugu tago oo timekayga ku isbangareeyo oo xoolahayga ku isbangareeyo, damiirkii maanta aan ilmahayga kusoo duljaasin lahaa. Because guur markay noqoto qofku inaad meel ku wada noolaataan ninkaaga weeye. Noloshuna waxay ku fiican tahay travel kuma fiicna de. Nolosha waa in ama Africa la wada degaa ama qurbihii aad ku noolaad qofkii aad keentaay wada degtaan. Marka ragga Africa jooga yaa la guursan malihi, laakiin waa in la guursadaa nin khibrad ahaanna kaa khibrad badan, da ahaanna hadduu rabo kaa weyn, Ilaahayna wax siiyey oo waxa weeye xoolo iyo baasaboor raadinaynin, because raggaasoo kale Africa way joogaan, dad qadeeyey oo Ilahay wax siiyey Africa way buuxaan. Marka hooyada single motherta waxayba aaminsan tahayba inaan ragga wan wanaagsan ee qiimaha badan ayna iyada ayna heli karin. Way heli kartaa, dumar baa tahay. Hadda ma garatee? Dumarku inay cunada badan iska ilaaliyaan, inay jiim galaan, inaad naftaada kafaala gurigaaga iyo noloshaada iyo naftaada markaa soo saartid. Innaga hadda annaga markaan dumar ahaan nahay, ninka adduunka wax qabsaday ee waxa weeye xoola haysta ee quruxda badan waa jecelnahay, run baa la sheegaya. Gabadha yarna way jeceshahay, naagta weynna way jeceshahay. Okay, marka innaga waa inaad tusaale u qaadataa, waa inaad adigu sida ninkan oo kale iska dhigtaa. Maanta markaad ishagaajisid, nin kasta dreamkiisa noqonaysa, nin weyn iyo nin yarba. Marka haddii kale guurka waa inaad iska daysid, waa inaadan oran waan guursanaya. Hooyo waxaad arkaysaa 200 oo kiilo ah, ilmaheedii iyo nolosheedii war u haynin, lacag yar bay ururinaysaa, way travel garanaysaa, Afrikay tegaysaa, waxay guursanaysaa wiil 25 jir ama 30 jir ah oo waxa weeye nolosha adduunka khibradna lahayn, oo waxa weeye isagana waxay ka tahay islaantan weyn kolba la joogi maysida, qurbaha ku tag. Hadda ma garanaysaa? Marka naaguhuna way kala aqli badan yihiin. Marka dumarka waxaa la rabaa inay aqli isu yeelaan, inay fekeraan. Dumarka Soomaalida waxay dhahaan "Dermadaan la laamin dhaqsay duug u noqotaa." Aniga sanad kasta markaan nin guursado waxaa noqonayaa nothing. Waxaad noqonaysaa dermo dariiq taallo oo 10 sano lagu dullugeynayay. Sababta adigoo dumara maalin walba nin kuu guurinaysa maxay tahay? Hadda ma garata? Waa in moor aad dhowrsan tahay ayaa qofka bini'aadanka qiimo leeyahay. Nimanka waad aragteen, Ninka aan meel uu ka waartaa jirin ee loserka ah, ee waxaa weeye aan habeen qadin, siduu doonaba ha yeele, ee siduu doono u socdo, waa adiga arkeen, weji ma laha. Marka la arko waxaad dhahaysaa, "Maxay tahay qofkan madha?" Haddama garanaysa, dumarkuna waa saas oo kale. Hooyada aan isilaalin ama gabadha dhalinyarada aan isilaalin, weji ahaan markaynu aragno ayaynu ka naxnaa. Haddama garanaysaa, waxaa la rabaa inaad naftaada dhowrtid. Marka adigu isdhowrtid ee sharaf isu yeeshid, adduunka qof kasta dreamkiisaad noqonaysaa. Lacagtan aad ururinaysaan idinkaan shaqaysan, ilmihiina iyo gurigiina geliya. Ilmahaaga Ilaahay uga baq, gabaray. Haddama garanaysa, hadda hooyadan anigu wejigeeda markaan arkay wiilkan aad bay u kala weyn yihiin. Weynaantu dhib male. Wiilkan waa wiil daayar, waa wiil yowyow ah, waa wiil waktigiisa la socda. Yurub markay keento muxuu ka dulqabanayaa? Waxba ka dulqaban maayo. Gabadhani markii hore iyada is weysanayd. Hadda ma garata? Marka mawduuca waa ku yara dheeraaday. Anigu waxaan dhihi lahaa gabadha Soomaaliyeed ubadka haysata, hooyada hagaagsan, hooyooyin dumar caruur haystaan hagaagsanayn baa jira, laakiin gabadha hagaagsanay, ilmahaaga naftaada ka horraysii. Ninka ilmahaaga aad u keenaysaa waa ayo? Waa inuu yahay nin kaa khibrad badan, nin wax haysta, qurbaha hadduu joogana wax ka qabsaday, Soomaaliya iyo Afrika hadduu joogana wax ka qabsaday, Carabaha hadduu joogana wax ka qabsaday. Haddama garata, oo qofka aad tahay kugu raba, kugu jecel, kugu gelaya. Ma fahanteen? Dumar waxaa jira iyagu iswaayey. Gabalay, markaad adigu isweydo oo waxa weeye natin aad tahay, nin waxgala naftaada hadduu saarin, ninkani kuma doonayo. Hadduu xitaa guursado ku aqbalo, jaranjar buu kaa dhiganaya, meel buu kugu gaaraya. Ninkan dan buu leeyahay, inuu dan yeeshana looma diidin. Haddama garatay? Dumarka wanaagsan ee xoolaha leh, ninka xoolana waa lagu geli karaa, jacayl waa lagu geli karaa, mustaqbal forever waa lagu geli karaa, innagana wayna ku geli karaan. Haddama garatay? Ninka dhalinyarada waxba haysan ee maanta hooye ay tiraahdo, naa qurbaha joogta ay tirahda, "Baasaboorna waan haystaa, lacagan ururiyana waan haystaa," yaa diiday inuu ku diido? Wuu ku gelaya, laakiin suuno leeta kulama joogayo. Dantuu lahaa markuu gaadho wuu tegaya. Habeenii maalin waxaan maqlaynaa, hooyadana wiil bay keenta, wuu ka tegey, gabadhana wiil bay keentay, wuu ka tegey. Wuu kaa tegaya, muxuu kaa dulqabanaya? Markaad guursanayso inuu kaa tegay waad ogeydi. Waxaa kaaga daran ilmahaagii maada sharfin. Haddama garata, ilmahaaga kuma ciseynaya. Ilmahaaga waa inaad keentaa ninaad kala tashatay. Anigu maanta haddaan nin rabo inaan guursado, sawirkiisa iyo muuqaalkiisa ilmahayga waan usoo bandhigaya. Waxaan leeyahay, "Hooyo, qofkan waa qofka noocaasa, nolosha halkaasuu ka joogaa, intaasna waxa weeye keligii ah, waa idin soo koriyey, you have to say welcome." Ilmahaygu way soo dhaweynayaan ninkaas. Laakiin markaan u keeno wiil iyaga ka yar ama wiil waxa weeye aan wembi haysan oo waxa weeye yo timaha sida u xiirtaan, wiilkaygu sida u xiirto timaha wiil u xiirto markaan u keeno, maxaan ahay? Ilmahayga anigaa bahdilay, anigaa dayacay nolol. Hooyada saa samaynaysaana markii hore bay nolol haysanin. Marka naagahan intay dhergeen oo overweightka noqdeen oo isdiyaaneeyey ama filterka isa saarey kibrey, waxa weeye noloshooda kamay fekerin. Imise naag baa naqaanaa dhamaatay? Weliba socodka fara badan waa lagu dhamaadaa, guurka fara badan waa lagu dhamaadaa. Haye, Africa maalin walba loo safraya, carruurta dad baa lagaga tegaya, dad baa loo baryaya, lacag baa lagu bixinaya. Waxaas waa bullshit. Marka iga raalli ahaada, wallahi waan ka xanaaqa dumarkaas. Marka gabadhay, ilmihiina ka naxa. Ma garata? Wiilasha yar ee munaasibka ahayn iska daaya. Raggana sidoo kale. Waxaad arkaysaa nin weyn wuxuu raadsanayaa gabadh yar Afrika joogto, 16, 17, 18. Gabadhaas qiimahaaga garamayso, ninkaa tahay garamayso, da'daada garamayso. Iyadiina waad abuse garaysay, adiguna waad isbahdishay. Marka Soomaali haddaan xeeqa, jidka wanaagsan Allahaynu ku hanuuniyo, Allahaynu ku duwo. Raggu waa inay guursadaan dumar garanaya. Ninka raggaa waa inuu guursadaa naag garanaysa qiimihiisa. Hooyaduna waa inay guursataa ninka qiimaheeda garanaya. Ma garatay? Dadka da'yarta isu daaya. Hadda ma garateen? Gabdhaha yaryara, teenage-ka, wiilasha teenage-ka u daaya, isku dhisa, isku habeeya. Hooyadan waxaa kaaga daraysa galmaadartu markay qurbaha ka cararto iyadoo weyn, wiilka yar ay u tegayso, wiilka yar reerkiisa way ka dhuumanaysaa, wiilashii hudheelaa lala gelaya, danta haysaa lagaga faa'iidaysanaya. Hadhow markay keento waxay leedahay, "Nin baa soo guursaday." Naa nin maa soo guursan, carruur baa soo guursatay. Ninaan khibrad lahayn baad soo guursatay, ninaan ku garanayn baad soo guursatay. Marka raalli ahaado.
Waa kufsi Waradeed inay kufsi waradeed u geysatay rabtaa.
Waa ku dheeraaday.
Sax wey, aad iyo aad, maasha Allah. Waa runteed gabadha dumarow, caloosha iska rida. Gabdhihii lama kala garanayaba inay uur leeyihiin iyo calooshhiiba balaaya kaga beeshay. Subxaanaka ya cadi, halkaasay maraysaa. Waa baasha calooshaas, waa khatar wey. Waa la wada casho tegi lahaa habeenkii, romantic baa la jeli lahaa, laakiin dee wixii baa weyn dee. Subxaanaka ya cadi. Soomaaliya awtiisaba soo dhow ugaas.
Khudbada ma dhamaatinayo, waa sheex baan doonayay. Marka waan islaami dhammaan. Niyo, aniga in yar baan ka hadlaya, kuma dheeraanayo khudbada, kuma dheeraanayo. Waxaan rabay inaan ka hadlo aroosyada hadda. See wallahi baan ka hadlayna, mogtahay, see wallahi naftooda way dhiban yihiin. Hooyooyin fara badan baa jiro oo doonaya aroos waalwaalan la dhigo, because ayagana qaarkood aroos fiican loo soo dhigin oo malaynaya. Markii gabadhooda lasoo doonto waxay doonayaan in aroos waalan la dhigo. Hadda maalin dhaweed baa aroos laga casimay magaalada Cardiff.
Wallahi waxaad moodaysaa almost 80,000 oo pounds baa lagu bixiyay arooska. Wiilkaas iyo gabadhaasna bil ma wada joogin. Hadda saddex baa iga yar. Mid iga yar oo dhakhtar eh gabar buu maalin la sheekeysanay, bas waxay ku tiri, "Meherkay waa 50,000 oo baan." Markaasaan saas u eegay, markaas waxaan ku yiri, "War Ismaaciilow, iminkii baa bixinaysaa student finance-kaad bixinaysaa, waa maxay 50,000 oo baanka lagu weydiinayo?" Dee aniga hadda aaba baan ahay.
Haddaasay wallaahi dee block baan ku wada gurayaa oo 50,000 oo dollar anigu ma Muuse Bixi bay dhalay.
Ah, marka absolutely, sometimes it doesn't make sense. Hadda qaarkood hooyooyinka waaba soo qaadayaan ayakaa moodaya in arooska loo dhigayo. So aniga hadda hooyooyinka halkan joogo, habla dhalay, wiilal dhalay, arooska adiga kaba caruurta kaba ma ogiye, waxba ha ka qaadin caruurahaas. Hadduu kaleeto sanada xataa gurigooda kirada laga bixiyo, arooska idinka dhiga caruurahaas. Hadda inankaas aan garanayay waxaa laga yaabaa inuu soo qaatay loan because waa under 25 26 buu ahaa inanka, inan yar buu ahaa. It doesn't make sense. Midda kale aan ku darayaa, aniga nimankii dumarka maskaxdeena si kale bay u kala socotaa mugtahay. If a man, haddaad caruur leedahay, if you're a single mother haddaad tahay, haddaad caruur leedahay, weligaa ninkaa kuu imaanaya mid Ilaahay u duceeya mooge, he doesn't give a damn about you. Adiga caruurtaada dan kaama laha, caruurtiis buu soo dayacay. Ha u malayn inuu adi naxariis gooni ku hayo, ha u malayn inuu caruurtaada naxariis gooni u hayo. Haddii naxariis jirto, aabihii dhalay baa naxariis u hayn lahay. But do not, ha u malaynin ninkan hadda imaaday inuu aabbo u noqonayo aabihii hore inuu bedelayo. So sometimes dadka qaarkood delusional bay u fikiraan, kii hore bu nacaas buu ahay, ana hadda aabbo lama soo iibsado. So aabbaha keliya caruurtiisa jeclaan kara waa kii dhalay oo dhabarkiisa ka soo baxay. So nin intuu guriga soo gelisid ha moodin, weliba wiil hadduu yahay, inuu aabbo u noqon karo. Never. He don't care about him, danka ma laha. Weliba mentally inuu wax ugu daro baa laga yaaba, abuse u geeyo. So dumaroo ka fikira haddaad guursanaysid, do not bring a man to your house. Gurigaada ha keeninin, banaanka kula kulan, hoteela la tag. Do not introduce, ilmahaada ha barin until aa qofka isku hubtid. Ba waad soo cararaysaa, ninkana dan buu leeyahay, qabowgii baa soo dhacay, minus 20 buu leeyahay, meel uu galuu doonaya. Do you think he cares about carruurtaada iyo ilmahaada? No, he doesn't care. So waxyaabo jecelaan loo doonin ama loo baahnayn ha keenina. So you wanna get married, si kale u guurso, caruurtaada wiilashaada ha keenin, nin ha dhex keenin. Haddii aabihii uu ka tagay, aabba labaad ma jiro. There's only one father. Intaas baan kusoo koobaya, waa ka baxay.
Waay. Caruurtaad haddaad hooyo single mother tahay, ilmahaaga lacagtay ka baahan yihiin inaad nin siisaa anigu qalad baan u arkaa. Naftaada ka
Hooyada iyo doqonnimadeeda horta halkan waxa weeye maanta taariikh baa nalagu dhigay oo dumarkii waxa weeye waxay moodayaan iyaga in la karbaashay. Walaalayaal, annagu waxaan leenahay gabdhow inaan qiimo isu yeeshaan oo geerashka baaxaani aad joojisaan, maaragtay, geerashka baabuurta la isaga bedelay inna noqon.
Waa hashay, noo soo koob, wax ku noqon wala raalli ah.
Sheekh Meheriye, Sheekh Meheriye, Sheekh Meheriye. Ha qalas sii daa waayada Sheekh Meheriye waa maqay.
Sheekh Meriye ha dambeeyo ka Sheekh Meriye iga dambeeya insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Raalli ma ka tahay, Sheekh Meriye?
Sheekha qadkaa ka xunee ku socosha.
Ha, okay, maasha Allah, khadkaaga waxana sheekh khadka soo hagaajsan, khayr Allah ku siiyo. Cabdiraxmaan, guurka interestiga ee anigu ragga iyo dumarka, horta anaa feedhaha ka gubaya saake. Ragga iyo dumarka horta waa kala soocan yihiin. Ninka hadduu gabadh ka soo guursado wadankii iyo hadduu halkan ku guursadaba, horta waa qawaam, waa nin karti leh, Ilaahay baa subxaana watacaala ka dhigay. Taa waddanka joogtana wuu dhaqaalaysan karaa, wuuna soo dhoofsan karaa, waa waddadiisa taas, warkiis waa cadyahay ninka. Laakiin waxaan u sheegayaa, dardaaran baan u sheegayaa ragga jooga. Waxaan maqlayay waxbaa rag baa lasoo dhoofinaya, gabadh baa baxayso, nin bay keenaysaa. Horta waxaan ognahay waddamadan qurbahani wuu isbedelay, sharciyada gaalada waa isbedeleen, ajnabiga waa la nacay. Anu u malayn maayo, mana wayna adag tahay, aad baa loo adkeeyey in gabadh hooye oo ilmaha haysa single mother inay nin keento. Horta aad bay u ag tahay, waa 90% ma keeni karto, 10% baa la keeni karaa. Tii tiraahda nin baa keensan karaane, aad iyo aad iyo aad rafaad badan bay u maraysaa, ubadkeeda bay ku dayacaysaa, sababtoo waa inay guriga iska bixisaa, waa inay baxdaa, waa inay keentaa caddaymihii ninkan inay soo aroostay.
Tigid bay bixinaysaa, kharash bay bixinaysaa. Inta ay maqan tahay ninkaa ku maqan tahay, ilmaheeda waa dayacan yihiin. Waa xaqiiqda taalla wey meeshan. Sababtoo halkan gabadh hadda single mother last 5 years, ragga go'aan baa anagu gaarna. Hooyo single mother annaga haddaan qurbaha joogno ma rabno. Ragga gudaha joogaan la hadlaya, waddanka jooga ama Asia joogaan la hadlaya. Hooyada single mother-te ee halkan qurbahan ka timida idin timaado, annagaa soo nacnay. Ragow, ka faa'iidaysta. Laba shuruudood ku xidha. Anaa shirta in sheegaye, waxaad ogaataa nin walaalkaa oo halkan joogo, adeerkaa in adeerkaa inay ilmihiisa hayso soo dayacday. Soo ogow, ilmaheeda bay soo dayacday, adiga naf kuuma hayso. Laba shuruud.
Malaynayaa saakaa bacda loo soo tuuray xoogaa bacda soo korayso.
Waa showkaadi, waa showkaadi, waa showkaadi. Saakaanaa feedhahan ka gubaye. Ana ragga gudaha joogaan la hadlaya, adi kulama hadlaya. Ukaadi, way iga dambayn doontaane. Ragga gudaha jooga, waxaad ogaataan gabdhaha idiin imanayo horta inta badan maba soo dhoofin karaan. Maadaama ay kusoo dhoofin karin, waa in US$30,000 inaad ka qaadatid saad ugu soo dhooftid. Ayad horta kuma soo dhoofin karto. Lacagtaas waa inay kuusoo shubtaa before aadan mehersanin, before aadan hotel geysanin. Waa qodob koowaad. Lacagtaa markaad gacanta kaga dhigtidne ha ka dhicin, laakiin usoo dhoof oo u kaalay, xuquuqdeeda ilaali, guurso. Laakiin waxaad ogaataa halkan markaad timaadid adigana inaad gumaysi la kulmaysid. Kan samee, anaa keenay, anaa kaneeyey. Waxa weeye maanta oo dhan jiif iyo joog bay kuu diideysaa, sababto waa wax dumar baa adigu ku timid marka horeba. Marka waxa weeyaan haddii intaad soo dhoofisidna biilkeeda ka qaado. Waa ina biilka labada jibaar inay ka dhigtaa. Nolol raaxala ku noolow. Qoftan soo dhoofayso meelay ku noqoto ma hayso. Annagu waa diidnay, mana rabno, umana soconno, sababto halkan aan ku hayn weynay. Adigana asxaan kuuma haysee, ayadaa danaysanaysee, adigu kuma danaynayso. Marka interest bay adiga kugu qabtaay. Horta ayaan laga dhigin nimanka halka waddankii joogo inay interest dumarkan u dhoofayn interest ku qaban maaha. Gabdhahan ayagaa interest, iyagaa waxa weeyaan desperate. Desperate-ka ay yihiin kaga faa'iidaysta. Waa ragga gudaha jooga weeye. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Abaal raagay rag baa leh, abaal raagay rag baa leh." Ninka raggee halkan haddii la keeno, hadduu ugu yar yahay gabadha halkan soo dhoofisay, waa maba soo dhoofin kartaa. Haddayba soo dhoofisa halkan keento, hadday ugu yar tahay 5ta bilooda ugu horeysa ama inta baasaboorka leeyahay gabdhaha kusoo celiyaan, baasaboor buu ku qaadanaya, baasaboor buu ku qaadanaya, baasaboor adu buug uu gaalka hayaad ka hadlaysaa. 5 years ka soo qaada inuu baasaboor ku qaatay. 5 years adoo single mother eh, ninka kula seexanayay ee kuu shaqaynayay ee kula joogay ee dhiiggiisiya dhacaankiisaba miiratay, ada habeenay maalin ku anaa ku keenay, anaa ku keenay, ood maskax dil ku samaysay, ma midkiisaad cuni lahayd oo hor waaba dishayba, waad laqday, isagoo dhan waad laqday. Ninkan 5 years ka bacdi ama 8 years ka bacdi markuu baasaboorka qaato, gebigiisa waxaa waa scrap, waa tuuris weeye. Ninka mar labaad baan ku celinayaa, ninka gabadh ay qurbahan uga timid ilma haysato, waxaad ogaataa inay ku abusayso. Shilinkeeda waa u tirsan yahay, daqiiqaday ku timid waa u tirsan tahay, hadalkay kugu hadlaysa kugu kontrooleysaa. Adigana jaaniskaaga qaado. Waxaanan kugula talin lahaa, marnaba waxaa samaysaa ha ka sugin inay qoftan jacayl kuu.